Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Daawadayaal, waxaa inoo suurto gashay inaanu waraysi la yeelano Haweeye Xirsi Faarax iyo Duniyo Maxamed Faarax oo labaduba ah labada shaksi ama labada gabdhood ee sheeganaya in ay yihiin dadka iskale oo dhulka maanta la isku haysto ee ku yaala magaalada Muqdisho, ee markaasi Xaashi Fure uu sheegay in dhulkan uu isagu leeyahay, isla markaana social mediaha iyo warbaahintaba inta badanba la geliyey. Haddaba murankaasi markii uu batay ayaa telefishinka Somali Cable wuxuu isku taxallujiyey in uu barnaamij ka sameeyo si markaasi wax walba u kala caddaadaan. Waxaan haddaba marka hore ku bilaabayaa Haweeyo Xirsi Faarax. Haweeyo, adigoo soo koobaya, waxaad ka warantaa sida muranka dhulkani ku yimid iyo lahaanshiyaha adinku aada leedihiin annaga iskale.
Waa mahadsan tahay Xasan Cadde. Dhulka annaga waxaan ku leenahay sifo sharciya, waxaan haysanaa dukumentigiisii, waxaana ka gadanay nin la yidhaahdo Cabdirasaaq Xaaji Cali Saalax, degan Sacuudi. Waxaa noo wareejiday nootaayada Muqdisho oo Xamar ugu sareysa, Aamiin Xasan Cadde.
Waa tahay, mar haddii aada sheegteen inaad dhulkan gadateen, taariikhda iyo waktigii markaas ma xasuusan karaysa?
Waa xusuusan karaa. Dukumentigan wuxuu soo baxay 61-dii, Talyaaniguu ku soo baxay. Gacantii shanaadna waa annaga ilaa 61-dii annagoo gadanay 2014-tii bishii sagaalaad 25-teedii, ilaa intaas wuxuu ku socday sifo sharciya. Kadibna waxaan ninkan waa isla
Dukumentiga aada sheegaysaan in aad kala wareegteen shaksiga iska lahaa lahaanshiyaha dhulkaasi, gacanta ma ku haysataan oo dadka ma usoo bandhigi?
Haa, waa usoo bandhigi karnaa. 72 waraaqood uu ka kooban yahay, waana kana dukumentiga annaga aan dhulka ku leenahay.
Waayahay, marka dhulkani imise gacmood ayuu soo maray oo 61-dii maadaama aad tiri ayaa dhulkani uu ahaa, imise gacmood, imise milkiile ayuu soo maray?
Gacantii shanaad waa annaga, wuxuu soo maray ninkuu ku soo baxay iyo saddex kale, annagana gacantii shanaadaana.
Marka dhulkan marka adinku taariikhda aada la wareegteen oo gacanta aad u gasheen ood lacagta kala baxdeen, haddaad igu celiso, waa goorma?
2014-tii bishii sagaalaad.
Waayahay, Xaashi Fure oo isagu ah ninka isagu sheeganaya oo yidhi anaa deganaa dhulkan, see asagu ku yeeshay, seese ku dhici kartaa in muddadaas dheer uu dhulkaasi isagu deganaado?
Wuxuu degay 93-dii, wuxuuna ku deganay si bililiqaa ee maana ood xilligii dadku guryaha ay iska degayeen ayna lahayn uuna degay, mana ou lahan. Annagaa iskale dukumentigiisa oo sharciyahan haysanaa, 72 waraaqood uu ka kooban yahay. Waa tana, waa halkaanu noo yaalaa. Tan asaga oo wax ku sheeganaana iyadana waan haynaa oo bulutiya ofishaale ah oo ayadana aan waxba aan ahayn.
Laakiin markaad tiraa 93-dii ayuu ninkaasi la wareegay, markaad tiraa haybtiisa markii aad eegto ama tol ahaan ama beel ahaan meesha uu ka soo jeedo markaad aragto iyo 93-kii waa macnaha xooguu kula wareegay, ma isqaadan karaysaabay kula tahay?
Markhaati ay leedahay, wayna caddahay, afkiisuuna ka qirtay. Niman mooryaanahan ka kiraysto uu yidhi, waxaana ugu kiraystay uu yidhi markii hore waxaan dhahay iga kiraysta si kira ahaana, nimankiina way nool yihiin wayna taagan yihiin. Afkiisuuna ka caddeeyey uu ku yidhi waxaan ka kiraysta niman mooryaan oo Hawiye ah, nimankiina way leedeen, halkaan ay ku duugan yihiin. Kadib markii maxay haytay aan waana mana ana arag maanta ka hor ma arag uu yidhi gurigaan wax raadsana oon kala macaamilo ma ana arag uu dhaha. Kadib markaan kusoo noqonana wuxuu keenay handadaad iyo qajajac.
Waayahay, marka dhulku xaggee ku yaalaa markii aad ii tilmaanto?
Degmada Liidow ku yaalaa, degmada Cabdicasiisow ku yaalaa, gaar ahaan Liidow ku yaalaa. Waraaqda Xaashi Bulxan oo ku sheegana dhulkana waa taasaa, way caddahay. Waa waraaq faafina oo codsiyo ounan helin wax milkiyada uusan helin.
Marka qiyaastii meeqaad ku qiyaasi kartaa inta uu ku fadhiyo dhulku?
Annaga dhulkan wuxuu ku fadhiyaa 1295 mitir uu ku fadhiyaa, mitir iswaar uu ku fadhiyaa, dukumentigayna ku caddahay.
Ma dhisan yahay dhulku mase qaar waa mase see yahay asagu dhul dhisan miya?
Marka hore wuu deganaa, laakiin hadda wuxuu ku jiraa gacanta nabad sugiduu ku jiraa.
Waayahay, ilaa iyo hadda wax maxkamad ah oo la tegay oo doodeedu dhacday iyo arrimahaasi ka waran.
In badanay doodeedu dhacday. Waxaan tagnay guddiga khilaafaadkan, isla tagnay degmadan kow, isla tagnay guddiga khilaafaadka, noo gudbiday guddiga khilaafaadka. 4 bilood kadib waxay noo xukuntay, annagay noo xukuntay. Duqa magaalada waraaq u dirtay, fulin uu soo qoray, fulinta hor istaaga uu soo qortay, ilka xanaf ka soo qortay. Fulinta 4 biloodan haddana isagana iskala dacwoonay. Wuxuu yidhi wax milkiyada faragashan maayo, laakiin waxaan buriyey xukunkii Muungaab.